Waxay u arkayeen awooddii dawliga ahayd in loo adeegsanayo, lagu caburinayo ayay u arkayeen. Maanta haddaba iyagii baa xukunkii jooga, waanaynu ognahay oo xadhiggii baa batay maanta. Laba isqaban mayso. Waxaan doonaan ku hadlayaa, waxaan doonaan qorayaa, waxaan maqlana xadhiggaan ugu necebahay, dee isqaban mayso. Anigoo xaqiiqatan waxyaabaha hogaamiyayaasha taariikhda ka xumeeya ama lagu dhaliilo madaxweynahan kuma ogi, sida qabyaaladda, musuq maasuqa, madax adayga uu yidhaahda anigunbaa taydu soconaysaa, fudaydka madaxweynaha, waxyaabaha kuma ogi. Laakiin meesha aan wax u aanaynaya waa maxay? Kow, inaanay wararku wada gaadhayn ama wararku si fiican aanay madaxweynaha u gaadhin waa qodob. In madaxweynaha dad ka agdhowgi gacandhaaf samaynayaan.
Wasiiraa jira madaxweynuhu xogtay oo uu u magacaabay in ay isaga iyo bulshadan u dhexeeyaan, sababtuna ay taa tahay. Marka ma dowladdii iyo wasiiradii baan shaqaynayn bay halkaas ka
Cismaan Afgaab ayaa si karooxa oo dagaala oo qallafsan ayuu noogu jawaabo. Wuxuu yidhi, idinkaa soconaya, waxa la soconaysaan sheega, annaga waxba idin warrami mayne. Markaa waanu aragnaa meeshu dee waa qarriban tahayoo niman hadal dhibayo annagu ma dhihin. Dabadeedna waxaanu ku nidhi, annagu idin warranaya ergo yaanu nahay. Dabeedna madaxweynaha, guddoomiyihii xisbiga yaa wuxuu nagu yidhi, waxaa dhacay miyeedaan maqal? Waxaanu ku nidhi, maanaan maqal. Waana runtayoo ragga badankiisu waa waayeelo, rag waxba og maaha. Markaasuu yihi, madaxdii xisbiga xalay baa la xidhay. Intay madaxdu naga xidhan tahayna hadal naga bixi maayo. Waxaanu ku nidhi, waa yahay, taa waa ka howlgelaynaaye, laba qodob baanu idinka doonaynaa: mudaharaadka inaad joojisaan iyo kalsooni inaadna siisaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, Ramadaan kariim. Halkan waa stuudioga koowaad ee telefishinka Sky Cable TV. Waxaa maanta igu martiya abwaanka weyn, Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulla Shaacir. Waxaan maanta bal wax ka weydiin doonaa oo aan waraysigeena kusoo qaadan doonaa xaaladda Somaliland, siiba xadhigga oo hadda sii badanaya. Abwaan, marka hore kusoo dhowow Sky Cable TV.
Aad iyo aad waa dhowahay, waana mahadsantay.
Abwaan, waxaan jeclaan lahaa caawa inaynu bal wax kaa weydiiyo waqtigii xisbigan mucaaridka, xisbigan talada dalka Somaliland haye ee Wadani u mucaaridka ahaa ee xukuumaddii hore joogtay Kulmiye, qaar ka mid a mas-uuliyiinta waa la xidhxidhay. Adigu xilligaa waxaad ka mid ahayd guddidii mas-uuliyiinta xisbigii Wadani ee hadda muxaafidka waqtigaa mucaaridka ahaa soo daayay baad ka mid ahayd. Bal hadda xaaladaasi bal hadda ka war.
Bismillah, alxamdulilah. Mar kale waa idin mahad celinayaa. Sida aad sheegtay dee waa arrin horta dhinacna ka taariikhi ah, dhinacna xadhigan badan ee imika jira la barbar dhigi karo runtii. Arrintaasi waxay ahayd 2020 sidaan filayo ayaa dalka waxaa ka oogmay khilaaf siyaasi ah oo runtii xilligaa aada u xooganaa. Waxaa la isku maandhaafay guddi doorasho oo cusub baa la magacaabay. Guddidiibaa labada xisbiya mucaaradka ah markaa, Wadani iyo UCID, ayaa ka soo horjeestay, khaasatan Wadani oo xisbigii ugu weynaaya markaa ayaa guddidii diiday. Weliba xubin ka mid ah oo markii dambe guddoomiyahaba noqday ayay si gaara u diideen. Waa ninkii la odhan jiray Cabdirashiid Riyaraac ayay diideen. Had iyo jeer guddiyada marka xubnaha qaar la eedeeyo, waxaa lagu eedeeyaa xisbi buu ka soo jeedaa.
Iyo ama xisbiga ku abtirsadaa.
Ku abtirsadaa oo markaa dhex ma noqon karay leeyihiin. Arrintiibaa adigu xukuumaddii markaa jirtay ee Kulmiye ee Muuse may aqbalin doodii mucaaradka. Mucaaradkana waxay sameeyeen mudaharaadyo Ay abaabuleen.
ay abaabuleen.
Arrintii runtii aad bay u cakirantay. Anigu markaa waxaan ka mid ahay Guddi kale oo magaalada Beledweyne ayaa webigu ku fataha. Marka guddi ganacsata u badan ayaanu nahay oo qaadhaan
ayaad ururinayseen.
Ayaanu ururinaynaa.
Dadkii dhibaatada biyaha kusoo gaadheen.
Ku soo gaadheen. Galab galbaha ka midabaa waxaa noo yimi saddex oday. Cabdiraxmaan Aw Cali, waad garanaysaa.
Madaxweyne ku-xigeenkeenii hore.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore. Faysal Cali Waraabe.
Guddoomiyihii xisbigii UCID.
UCID. Iyo Aadan Muuse Jibriiloo markaa ka socday akademiga nabad iyo horumarka.
Safiirna soo noqday.
Haa. Yaa noo yimi. Waxaanu fadhiisanaa halkan Damal, hoteelkan Dahabshiile Damal yaanu fadhiisanaa. Halkaasay noogu yimaadeen. Waxay nagu yidhaahdeen arrintii khilaafkii xukuumaddii isku fahmi weynay, xukuumaddii isku fahmi weyn oo isafgaran weynay. Cid urursan intiinanaanu haynaaye, hawsha nagala wareega. Waa yaraa diidnay markii hore. Waxaanu war hawl kale aanu gacanta ku haynaaye, cid kale oo ma jirta baa leeyi. Waa aqbalnay. Dabeedna markay naga tageen baanu dib u tashanay. Waxaanu waar dee hawl kaloo culus baa laynoo keenay, khilaaf siyaasi ah oo labadii xisbi oo dhinaca iyo xukuumaddii oo dhinaca, aynu guddidana badsanno, rag odayaaloo culusna aynu ku soo darsanno, laba guddina ka kala dhigna, tan hore ee qaadhaanka iyo tan arrimaha siyaasiga ah Dalka ka taagan gelaysa.
ee dalka ka taagan.
Waayahay, dhowr ninoo miisaan leh ayaanu ku soo daray guddidii. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Ilaahay khayr badan ha siiya, waa nin aada u soo dadaalayoo sheekh weyne ah, guurtina ah, wax badan ayaa ka mid ahaa raggaan ku soo daray. Waxaa kaloo ka mid ahaa laba oday oo ganacsato ah oo waaweyn runtii, Xaaji Muuse Dalab iyo Maxamuud Qaalib oo markaa guddoomiyaha guddida Hoodaale ayuu ahaa, malaa weli waa yahay saan filaya.
Uu Yahay ilaa imku yahay.
Soo maaha? Horta raggii dhowrkaasaan ka xasuusnay xubno, adigu 17, 18 meelahaas ilaa 19 xubnood meelaha yaanu noqonay. Subaxii markaanu isu nimi baanu xageen wax ka bilownaa? Waxaanu wax ka bilaabaynaa horta mudaharaadka qoladii Wadani aynu u tagno, laba qodob aynu ka codsanno: inay mudaharaadka joojiyaan iyo inay kalsooni
idin siiyaan.
Inaa siiyaan aanu arrinta gallo. Baabuurteydii baan isku gurayoo xafiis ay ku lahaayeen hoteelka Maamuus meel dhinacan ka xigta oo ay xafiis ku leeyihiin.
Xaruntii xisbiga ahayd.
Xaruntii xisbiga ah yaanu tagna. Markaanu meeshii tagnay ayaa xafiiskii iyo eeriyadiiba meel laga galo male. Soo xalay oo dhan baa iska rogooyin inta lagu dalbaday, koono walba low dhagaxa iyo low NISA iyo wax baa lagu gooyey. Meesha rabshad weyn baa taagan. Baabuurtii baanu ka degno, waa iska lugaynayoo xafiisku barxad weyn oo horoo bannaan yuu leeyihi. Waxaan tagnay barxaddiioo kuraas badani daadsan tahayoo inamaan weriyaala iyo kamarada iyo waxna oo gudaha. Markaa waxaan sii talo miyay meesha ka hadleen? Dabadeedna gudahay galeen. Gudihii baa aanu gallay. Waxyaabaha cajiibka aanu la kulannay waxaa ka mid a gudihii markaanu soo gallay, Waddani nimankii la odhan jiray xisbiga ah cidi uma maqna dee, malaa intaa la xidhay mooyaane waxoodii kale saasay u tuban yihiin. Nin nin la hadlayana male. Waanu soo gallayoo waabal warrama walaa xaaga, annagana nala hadli maayaan, iyaguna wada hadli maayaan. Cadhada nimankaa iyo umalka iyo wejigooda waxa ka muuqda, aragnay meeshu inay balaysan tahay. Dabadeedna mar dambe ayaa madaxweynahan iminkoo dee markaa guddoomiye ahaa oo ugu yar dabacsanaa, waa ka muuqanaysa isagaba cadhadu, laakiin yaa ku yidhi xisbigiisii warbal fadhiista, oo wuu fadhiisiiyey. Annagana dhinac yaroo halkaasa ayuu yihi fadhiista, annagana dhinac halkaasaan fadhiisan. Dabadeedna dhowr jeer baanu nihi, war maxaa dhacay, war bal noo warrama, oo waa naloo bixi waaye. Mar dambe ayaanu war noo warrama.
Nin agtayda fadhiyo oo guddoomiyaha golaha dhexe ee Wadaniya, iminka waxaan filaya inuu wasiir yahay,
Cismaan Afkaab.
Cismaan Afgaab ayaa si karooxa oo dagaala oo qallafsan ayuu noogu jawaabo. Wuxuu yidhi, idinkaa soconaya, waxa la soconaysaan sheega, annaga waxba idin warrami mayne. Markaa waanu aragnaa meeshu dee waa qarriban tahayoo niman hadal dhibayo annagu ma dhihin. Dabadeedna waxaanu ku nidhi, annagu idin warranaya ergo yaanu nahay. Dabeedna madaxweynaha, guddoomiyihii xisbiga yaa wuxuu nagu yidhi, waxaa dhacay miyeedaan maqal? Waxaanu ku nidhi, maanaan maqal. Waana runtayoo ragga badankiisu waa waayeelo, rag waxba og maaha. Markaasuu yihi, madaxdii xisbiga xalay baa la xidhay. Intay madaxdu naga xidhan tahayna hadal naga bixi maayo. Waxaanu ku nidhi, waa yahay, taa waa ka howlgelaynaaye, laba qodob baanu idinka doonaynaa: mudaharaadka inaad joojisaan iyo kalsooni inaadna siisaan. Wuxuu ihi, labada qodob waanu idinka aqbalnay, laakiin inta madaxda iyadu xidhan tahay hadal naga baxaya Ma jiro.
ma jiro.
Madaxda haddaba sidee loo xidha? Madaxda uu sheegayaa waxa weeye afhayeenkii xisbiga oo markaa uu ahaa xildhibaan Barkhad Batuun, golaha baarlamaanka iminka ku jira, iyo xogayihii guudee xisbiga oo markaa uu ahaa wasiirkan iminka madaxtooyada Khadar. Marka waxaa lagu eedeynayay abaabulkii mudaharaadka ayay dowladdu ku eedeynaysa oo ku qabatay. Marka waxaa cajiib ahayd, Barkhad baa marka hore la qabtay. Barkhad markii la xidhay ayaa xogayuus yidhi soo booqo, so isna wuxuu ku jiraa liiskan la raadinayo. Dabeedna waxaa leeyihi, waabaad iskeentay galadna. Saasaa labadaba lagu xidhay. Dabadeedna waanu soo noqonno, waxaanu war meeshu waa qarriban tahay, oo waxaana runtii arrintu inay halkan gaadhsan tahayna maanaan filayn, oo anagu wax kalaanu iskaga mashquulsanayne dee arrimahan siyaasadda hoos wargumaanaan hayn. War maxaynu yeelaayo, xukuumaddii inoo geeye. Xukuumaddii baanu u tagnay, madaxtooyadii baanu tagnay. Waxaanu ugu tagnay madaxweynihii Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiirkii arrimaha gudaha oo Maxamed Kaahina iyo wasiirkii maaliyadda oo Sacad Cali Shire. Afartaa yaan ugu tagnay. Wayna soo dhoweeyeen, waanu fadhiisannay. Markii aanu sasalaanay baanu u warranay. Waxaanu ku nidhi, laba qodob yaanu idinka doonaynaa.
Labadii marka hore aad mucaarad kusoo tidhahdeen.
Aanu ku soo nidhi kalsooni iyo inaa soo daysaan
mas-uuliyiinta xisbiga xidhan.
Hayo, nin saddexaad baanu ku daray oo qoladan ila waa cadhaysnayd ay ilaaweenoo isna wadaniya oo nin erey yidhin caan noqday markii dambe oo ila meerayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ereygaa Yaa isna xidhnaa ninkii yidhi oo isaga dee malaa mudaharaadka looma aanaynaynin, ereygaasa isagana lagu xidhay.
ayaa la xidhnaa.
Marka kaana annagaa ku daray. Waxaanu ku nidhi, saddexdaa nin na soo daaye, kalsoonina na siiya. Madaxweyne wuxuu yihi, horta kalsoonida waanu idin siinay arrinta inaad gashaan, laakiin dee nimankaa dee nidaam baa lagu xidhay oo sharciyad iyo arrinoo dee waa in dee qaab dawliya
lagu sii daaya.
Dabadeedna odaygii noogu weynaaye Muuse Xaaji Muuse hadlay oo wuxuu yidhi, tegi mayno maanta idinkoo nimankaan raaciya mooyaane, hadalla furmi maayo oo nimankii mucaaridkaa waxaanu kaga nimi nimankaa waa soo daynaynaa, shuruudna waxay nagaga dhigeen hadal naga furmi maayo. Markaa madaxweyne tegi mayno, jifyadu dhulka ku garaacay Muuse Dalaboonne adag. Dabadeedna madaxweynihii wuxuu yihi, waa yahaye, wuxuu la hadlay inamadiiba ku yihi, xeeralaaliyii la hadla oo xeeralaaliyii baa noo yimi, nin Xasan la odhan jiro, wuu dhintay iminka, Ilaahay u naxariistee, yaa yimi. Xeer ilaaliyii buu arrintii u bandhigay oo ku yidhi, ergadani Arrintaasay u socdaan. Marka maanta ma suuro gelaysaa in la soo daayo? Xeraalihi wuxuu yihi maya, warqad baa laga doonaya wasiirka arrimaha gudaha, warqad baa laga doonaya taliyaha bilayska, xeraalintu mid kale ku lifaaqaysaa, sidan sidan, maanta waxba suuro geli maaya. Warde waa aragtaan buu yidhi, laakiin nimanka waa sii daynaynaa. Waa iska tagnay. Waxaanu nimankaa marka la soo daynayo dib aan u tashanay, haddii dowladdu soo qaado rabshad baa dhacaysa. Horta nimanka waa kuu soo sheeka dhaafee, isla markiiba Madheeraa loo dhaadhiciyey. Oo niman Hargeysaba lagu hayo Maaha.
may ahayn.
Marka waxaanu nahay haddii dowladdu soo dayso oo soo qaado, eriyada ka ilaa nayuu Hargeysa intaas waa lama galay, taageerayaasha Wadani Ayaa intaa haysta.
ayaa jooga.
Marka dowladdii baanu dib ugu noqono, waxaanu nimankii annagaa soo qaadayna, anna markaa rabshad kaleaanu ka cararaynaayo dib ugu waayahay bay yidhahdeen. Nimankii baanu soo qaadno, sidii aanu sheeganay noqotay oo eriyadii oo ceeryoona yaanu soo marray, laakiin nala soo dhaweynayo aan rabshad ahayn. Markay ogaadeen inaanu guddideeda dhexda ahayd sidno ayay na soo dhaweeyeen. Waxaan xasuustaa markii aanu la hadlaynay qolada dowladda ah ayaa nin naga midihi hadal kaftana ku tuuray, laakiin hadalkii markii dambe shirkiiba inuu naga burburiyo ayuu ku sigtay. Wuxuu ku yidhi si kaftanu isagu uga jeeday.
Marka ergadiinnii mid ka mid ah.
Ergadayadii. Wuxuu ku yidhi suuqa waxaa la leeyahay oo idinku jirta nimankii SNMta ahaa ee korneylada ahaa ee Muuse Bixiye Maxamed Kaahin ee dee birta calaashaday, ma waxay u dulqaadan kari waayeen mudaharaadkan yaree Wadani wadwado ayay u dulqaadan kari waayeen.
Waa madaxweynaha wasiirka arrimaha guduhu ku yidhi.
Gudaha. Labadiiba cirkay u baxeen. Ma nimankiinaasaanu kalsooni siinaa, Wadani baaba tihinba, ma nimanka saa hadlayaano entoy? Markaasuna Kaahina yidhi ma ninkaasaa ii noqonayo dhex waan kalsooni siiyaa saa u hadlay. Ninkana markaasuu kacay, war kaftan baan uga jeeday, war raalli ahaada. Markaasuu anagana war raalli ahaada. Nimankiiba labadii odayba waa xanaaqay. Hadda nimanka iyaga dhexdaad baa lagu eedaynayaa inaan Wadani ka soconno.
inay dhinac yihiin
Adigu nimankii baa la soo daayey, wadahadalkii baa noo furmay, arrintii baanu gallay, dabadeetna go'aan baanu ka soo saaray.
Nimankii xidhnaa ee xabsiga ku xidhnaa markaad u tagteen, xaaladoodu sidee?
Nimankii anigu maalintaa maan raacin guddida, waan maqnaa, laakiin xaaladoodu wax badanna may xidhnay. Xilligan aanu hawsha gelanaya waxaani 3-4 habeen Ayaa u dhexeeyey.
ayaa u dhexeeyey.
Oo habeenkii marka la qabtay Wadani, subaxan aan u taganaa, habeenkii la qabtay weeyi ayaa la qabtay, isla markana waan madaxweynaha u taganaa, waa isla maalintii uun.
Marka waa markay warqadii soo baxay bay maalin qaadatay.
laba 3 casho kamay badnay intay xidhnaayeen. Marka markii la soo daayey arrinta way noo furantay, waanu wada hadalay xisbiyadii iyo dowladdiiba, dabeetana go'aanaanu soo saaray. Arrintii sidii sidaasay ku qabowday, mudaharaadyadina waa joogsadeen, commissionkiina saasaan hawsha ku dhamaynay. Hawshaa waxaan u xasuustay oo imika ay xasuusiyey xisbiga Wadani markaa wuxuu u arkayay oo u cadhaysnaa, soo kumaan odhan nin nin la hadlaya may lahayn, waxay istusayeen in awood dawliya loo adeegsanayo oo yacni imika mudaharaadka waa loo diiday. Waxay yidhahdeen xafiisyadayada yaanu ku dhigaynaa isu soo baxo, taageerayaasha kula hadlaynaa, taana waa loo diiday. Waanaan ku uri dhagax iyo niis baa meel walba lagu gooyey, malaa intaas 1000 askari oo dhowdhow baa la geeyey eryada, meel walba askari baa taagan. Waxay u arkayeen awooddii dawliga ahayd in loo adeegsanayo, lagu caburinayo ayay u arkayeen. Maanta haddaba iyagii baa xukunkii jooga, waanaynu ognahay oo xadhiggii baa batay maanta. Burco waad arkaysayoo waa tan jaamacadda laysku haysto ee buuqu ka taagan yihi. Hargeysa waad aragtaayoo dad badan oo la xidhxidhay iyo buuq baa iyadana ka jira. Boorame waad ogtahayoo saxafiyiinta, adaaba saxafiye, waa kuwii dee qabtay kulanka ee lahaa maamulkii gobolka wada shaqayntii waanu joojinay. Waxyaabahaasi hadday isbiirbiirsadaan waa waxyaabaha xukuumadaha sumcadda ka dila, had iyo jeere kala fogeeya bulshada iyo xukuumaddooda. Marka imika 3dii bilood ee u dambeeyey markaanu eegno waxyaabaha waynu ka raysanay oo arrintii aqoonsigu Waxay keentay in khilaafkii guduhu yaraado oo dadkii midoobo oo laisu soo dhowaado oo kalgacal uu yimaado ayay keentay. Marka waxaa kaloo imika aynu buuqan ina ilowsiiyey abaartii waddanka ka jirtay, cid hadal haysa arki maysa.
Iyo bidhaam iyo in la biyo la dhaamiyo oo dadkii loo gurmado.
Biyo Loo gurmado. Waxaa kale ina ilowsiisay buuqani dagaaladan bariga dhexe ka soconayo saameyntooda Iyaguna leh.
iyaguna leh.
Marka had iyo jeer khilaafka guduhu waa waxyaabaha dhibta keena. Marka dardaarankaygu waxa weeye, oo aan taarikhda uga soo sheekaynaya, dhaliil maaha, ee dardaarankaygu waxa weeye madaxweynaha ayaa waxaan odhan lahaa had iyo jeer hogaamiyuhu waa inuu ku shaqeeyaa dareenka bulshada. Dareenka bulshada waa inuu hogaamiyuhu ku shaqeeyaa oo uu marba wixii bulshada ka soo baxa dareenkeeda ilaaliya. Marka madaxweynaha waxaan u soo jeedin lahaa, xukuumaddaadu yay ku mashquulin qof hadlay, xukuumaddaadu yay ku mashquulin saxafi yaroo qof soo waraystay ama arrinta saxaafadda. Xukuumaddaadu yay ku mashquulin qof yaroo meel ka shaqaynaya in inta laga bedelo qof kale la geeyo. Waayo waxyaabaha haddii xukuumaddu ku mashquusho waxaa gaabinaya ama meesha ka baxaya waxyaabihii horumarka ahaa ee ay higsanaysay. Weliba dee sanadkii koobaad ayay ku jirtaa. Iminka arrintaan kaaga sheekeynayay iyo xukuumaddani waxyaabahay ku kala duwan yihiin. Arrintaan kaaga sheekeynayay waxay sahiyey xukuumad iyo asxaab mucaarada. Xukuumaddan maanta jirta dee asxaab isma hayaan, asxaab mucaarada xukuumaddan maanta jirta isma hayaan. Waa qaybo bulshadii ka mida waxyaabahan aan ka hadlaya. Marka madaxweynaha anigoo xaqiiqatan waxyaabaha hogaamiyayaasha taariikhda ka xumeeya ama lagu dhaliilo madaxweynahan kuma ogi, sida qabyaaladda, musuq maasuqa, madax adayga uu yidhaahda anigunbaa taydu soconaysaa, fudaydka. Madaxweynaha waxyaabaha kuma ogi, laakiin meesha aan wax u aanaynaya waa maxay? Kow, inaanay wararku wada gaadhayn ama wararku si fiican aanay madaxweynaha u gaadhin, waa qodob. In madaxweynaha dad ka agdhowgi gacandhaaf samaynayaan. Hadda hadalkayga u fiirso, madaxweynaha dad ka agdhowi inay gacandhaaf samaynayaan, in madaxweynuhu gacan culus yahay oo jawaabtiisu raagayso. Meelaha aan isleeyahay godoloolooyinku way ka jiraan, horta meelahaasaan u aanaynaya. Markaa madaxweynaha dee isagaa la doortay oo madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirto. Haddii ammaane jirta oo imika aqoonsigii lagu ammaanayeyna ammaanteeda isagaa leh, haddii eed iyo dhaliili timaadana isagaa leh, waayo dadka kale waa shaqaale.
Laakiin wasiir, waxaan ujeeda abwaan, wasiiraa jira madaxweynuhu xogtay oo uu u magacaabay in ay isaga iyo bulshadan u dhexeeyaan, sababtuna ay taa tahay. Marka ma dowladdii iyo wasiiradii baan shaqaynayn bay halkaas ka ay noqonaysaa?
Dee horta marka had jeer maamul laga hadlayo, wasiirku waa shaqaale, waa shaqaale. Xukuumadda o dhan waa dee madaxweynaha ka hooseysa. Kii inaguna dhaqankeennu siyaasiga ahi wuxuu cajiib ku dhigay wasiir iyo agaasime iyo waxaa ma eegno. Haddii laba jago isku qabsato markiiba madaxweynaha la odhanaya, oo maamul daadejinta maba naqaanba. Marka horta talooyinkayga aan madaxweynaha usoo jeedinaya waa kuwa ah inuu wararka iyo saxaafadda iyo arrimaha bulshada madaxweynuhu aada ugu dhug yeesho, dareenka bulshadana ilaaliyo. Bulshadana mid baan leeyahay, ilaa xukuumaddun laga hadli maaye, laba isqaban mayso. Waxaan doonaan ku hadlaya, waxaan doonaan qoraya, waxaan maqlana xadhiggaan ugu necebahay, dee isqaban mayso. Waxaa kalaan isqabanayn, dowlad baanu dhisanaynaa laakiin reernimadaa igala weyn, dee iyana isqaban mayso. Oo dee aayad qur'aanaa dee inale ulul amrigiina raaca, Ilaahay iyo rasuulka marka adeecdaan dee madaxdiinana raaca, Ilaahay baa inale. Marka bulshadana waxaa la gudboon Dee inaynu ila meeshii fawdo ma aha ee dowlad baa ka jirto, kole waxbay xidhaysaaye, qofku inaanu khadka cas dee aanu ka tallaabsan. Anigu dadka wax qoraanahay, kuwa hadlaanahay, Facebook waxbaan ku qoraa, laakiin dee khadka cas waan aqaanaa. Wixii aan tala bixinayo ama haddaan wax dhaliilayo si asluubaysan yaan dee u sheegi karaa. Ha, marka taariikhda aan ka soo sheekeeyey, innagu inta badan taarikhda ma danayno, intaa khilaafyo iyo waxbaa la maareynaya, waxba mana qoro, mana kaydino, mana duubno. Dhibaatadana haysata weeye. Wixii khilaaf la soo xalilay oo dhan meel aad u noqonaysa imikoo laga helaya, maalin walba cid baa gasho oo xalisha khilaafaadka, laakiin meel ay ku qoran tahay ma jirto. Waxaan odhan lahaa in la qoro taariikhaha. Iminka xisbiga Kulmiye dhowr iyo tobankii sana uu joogay.
14 sano joog.
Soomuu joogin intaa khilaafaad iyo xukuumadihiisii kala dambeeyey iyo komishanadii iyo xisbiyadii iyo doorashooyinkii kaambeynadu galay, dee meel quray ku qorantay miyaad aragta? Taasna waxaan usoo jeedin lahaa xukuumadda iyo dadka siyaasadda ku howlan in ama maxadda jiraan waxaan kaydiyaa ama dad isxilqaamayoo qoraa ay jiraan na waa soo jeedin lahaa.
Waa hagaag. In fariinta ugu dambeysa ee wareysigeennan eed bulshada u diraysaa maxay tahay?
Bulshada wanigaa la taliyey.
Waaya.
Xukuumadda waxaan kula talin lahaa xadhigga aan macnaha lahayn ee weliba siyaasiga ah in la iska daayo. Xukuumaddu inay damqashada iyo nugeylka iska dayso. Nin durbaan qaatay ilaa dalbay baa la yidhi. In haddaanu qofku abaabul iyo kicin iyo mashkalad ku jirin ee uu meel ka hadlay, inaan hadalkiisa waxba loo dhug yeelan. Horta xukuumadda taasaan odhan lahaa. Shacabkana waxaan odhan lahaa, war dee sidaan sheegay, war xukuumad baa jirto, wax waa la xidhayaaye, dee qofka khaldan yaynaa isberber taagin, ka saxan ee la dulmay kaasaynu u hiilinaynaa. Laakiin ka khaldan iminka qabyaaladda laba nin baa ku adeegsada gebigeedaba. Ninka siyaasiga ay wuu adeegsadaa, ninka dambiiliina wuu adeegsadaa. Marka waxaan odhan lahaa bulshadana, waxaan odhan lahaa weliba maalmin wanaagsanaa baa lagu jiraaye, madaxweynahana waxaan kula talin lahaa iidii baaba soo dhowe in waxyaabaha xadhigyada fudud oo dhan iska cafiyo oo sii daayo. Meelahaasaan ku ururin lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waraysigii koobnaa ee aanu la yeelanay abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Shaacir, waan kaga hadlaynay taariikho dalkani soo maray, weliba siiba dhinaca xisbiyada mucaaradka iyo dowladdu markay sayaan, oo loo sii daadego dhinaca xadhig oo kale, siday xisbiyada mucaaradku u diidaan iyo wakhtiga ay xilalka qabtaan ama xukuumadda yihiin siday u arkaan, oo uu abwaanku ka sheekay taariikhda wakhtigaasi. Aad iyo aad baad abwaan aad u mahadsan tahay. Waraysigeennii intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idila socodsiin anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Dhammaantii aan asxaabta Sky Cable TV waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.